Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Arday iyo waalidba waan salaamaya dhammaantiin markasta joogtaan. Waa mar kale iyo casharkeenii fasalka afraad ee maadada sayniska oo aynu maanta dhiga doono cutubka lixaad. Maalinta hore waxaynu soo qaadanay cutubka sideedaad oo cutub baynu ka boodnay, cutubyay ka boodnay, laakiin maanta waxaan ka qaadanay cutubka lixaad insha Allah. Waana casharkeenii labaad. Cutubkeena koowaad ciwaankiisu waxa uu noqonayaa maanta, cutubkeena lixaad ciwaankiisu wuxuu noqonayaa aynu dhigan doonaa insha Allah, wuxuu inoo noqon doonaa, waxay noo noqon doonaa gudbiyayaasha kulka, gudbiyayaasha kulka, gudbiyayaasha kulka, shayada gudbiye kulka. Casharka haddaan si yaro kooban casharka noo sharaxo, waxyaabaha si guud inoogu xeeran labun baa loo qaybiyaa. Hadday noqoto shayga, shay kastoo inagu xeeran, hadday noqoto tusaale ahaan qolkan aynu ku jirno oo kale, looxyada, waxaan area, everything, shay kastoo inagu xeeran labun baa loo qaybiyaa. Labadaa shayada loo kala qaybiya waxa weeyaan shayo kulka gudbiya oo la yidhaahdo kul gudbiyayaal iyo shayo aan gudbin oo la yidhahdo kulma gudbiyayaal ayaa loo qaybiyaa. Haddaba aan casharkeena aan akhrino. Waxyaabaha inagu xeeran waxa aan u qaybinaa, waxaynu qaybin karnaa laba qaybood sidaynu soo sheegnay, iyadoo loo eegayo inay kulka gudbiyaan iyo in aanay kulka gudbin ayaa loo kala eegayaa. Waa kan halka yar jaatuuska yar kooban bay noo sheegay. Marka labadan baa loo qaybiyaa, kul gudbiyaasha iyo kulma gudbiyaasha, labadaasaa loo qaybiyaa. Shaxdan hoose, shaxdan hoos ku xusani waxay markaa waynu buuxinaynaa insha Allah. Iyadana waxyaabahaynu ku buuxinaa ka mid ah shayadan oo waxaynu u kala qaadaynaa kul gudbiye iyo kulma gudbiye ayaynu u kala qaadaynaa. Kow, waxyaabaha la rabo inay kala sanaa ka mid ah caagu ma kul gudbiya mise ma gudbiyo? Laba, birta ma kul gudbiya mise ma gudbiso? Looxa oo ka saddexaada, waraaqda, waraaq iyo marka rabadh iyo wire. Intaas lixdaa shay ayay waxaynu u kala saarnaa shayo kulka gudbiya iyo shayo aan kulka gudbiyin. Aan ku horeyno kuwa kulka gudbiya oo markaa aynu ka soo doorano lixda midhaga ku jira. Kuwa kulka gudbiya waxaan ugu horeyna caag. Horta caag may ma gudbiyo. Bir kaalay, birtu waa shayga ugu, waxay ka mid tahay shayada la yidhahdo waa good conductors, waa shayada sida fudud kulka u gudbiyay ka mid tahay. Kow, waxaan odhanaa birtu waa kul gudbiye. Birtu waa maxay, ardayey? Birtu waa kul gudbiye. Bir baynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan oo lambar laba inoo noqonaysa oo waa kul gudbiye. Looxa, waraaqda, waxaa kaloo isaguna kul gudbiye noo noqonaya waayirka. Waayirka oo ka lixaad ah ayaa noo noqonaya kul gudbiye. Oo tusaale waxay noogu filan isaga waayirka, marka kan waayiradan xadhkahan laydhka lagu xidho oo kale waa kul gudbiye oo waxay noo soo gudbiyeen laydhka. Kuwa aan kula gudbi waxaa ka mid ah looxa ka mid ah oo number three waxaan leeyahay number one horta caagga. Oo tusaale ahaan caagga waxaa ka mid ah shirkaanka Soomaalidu biyaha ku dhaansato ama biyahan ku dhaansano waa caag. Dee haddii layr lagu qabto isagu ma gudbinayo, laakiin haddii la dhalaaliyo kale dee kaas wuu dhalaashamaya. Waxaa ka mid ah kale looxa ka mid ah oo ay naqaano oo isaguna number three inoo noqonaya, kulka ma gudbiyo. Waxaa kaloo inoo noqonaya waraaqda, waraaqaha tusaalaha waxa lagu qoroo kale oo number four ah ayaa ka mid ah. Waay, waxaynu usoo qaybinay ardayay, waxaynu soo aragnay kulgudbiyaashu inay intay saa soo kala. Haddaan ku yar celiyo guud ahaan, labun baynu kala qaybinay: shaye kula gudbiye iyo shayaan kula gudbin. Waay, waxqabadkeena haddaan u yar fiirsano, u fiirso waxqabadka koowaad ee labada laba sufur baynu soo kala qaadanaa. Ka hore, ka koowaad, u fiirso sawirka hoos ku xusan. Waxa weeyaan waa sufur ay ku jiraan biyo kulul. Sufurka way naqaanaa mar kasta isagu bir buu ka samaysan yahay, koob dhooba ka samaysan oo ku jiraan biyo kulul. Waay, kaan ku horeyno number one. Number one wuxuu inoo noqonayaa, haddaynu ka horeyno number one aan highlight garayno oo kaasa, sufurku marka biyo kulul lagu joogo isagu waa kulayl u gudbiya. Sababtu waa maxay? Waa bir. Kan aynu u nimaadno ka laba, koob dhooba ka samaysan oo ay ku jiraan biyo kulul. Koobku waa kan, biyo kulul baa ku jira, dhoobuu ka samaysan yahay, isagu waa ma gudbiye, waa kulma gudbiyaynu odhanayna. Tusaalaha ku xiga wuxuu noo noqonayaa laba, waxaa la soo qaatay laba shay oo markaa kala duwan oo maqli waxaynu u naqaano kale ah. Labadan koob waa laba koob ay ku jiraan baa lagu yidhi Biyaha labada koob ay ku jiraan biyaha kululi kala mid ku kala rid labada bilayd ee ka hooseeya. Ha labadii koob ayaa waxaa lagu kala ridayaa, cafun, laba koob oo labadan bilayd ee hoose ayaa lagu kala ridaya. Labadan koob bilayd ayaa lagu kala ridaya ee ka hooseeya. Biyahee ayaa kor ku kululaanaya? Biyahee ayaa hore kululaanaya? Labadan, kii sufurka iyo kii dhoobada, marka laba bilayd kula rido, kuweebaa kululaanaya? Waxaan odhanaynaa waxaa kululaanaya biyaha sufurka ku jira, sababtoo ah waa maxay? Dee waa bir bay ku jiraan. Cutubkeeni waa inoo sii soo waxqabadka labaad. Haddaan u yar fiirsano, aynu soo qaadano, waxaynu soo qaadanay saddex midiyood. Saddexda midiyood wuxuu odhanayaa waxay ka kala samaysan yihiin waa midi, saddex midi. Midi waxay leedahay daab bir ah, midida kalena waxay leedahay daab caaga, midida kalena daab ma leh. Siday noo muuqata, midida kalena daab ma leh. Waa saddexdaa midiyood, midida kalena daab ma leh. Marka haddaan soo koobno casharkeena oo marka tusaale midiya noogu filan, keebaa kulka gudbisa, teebaana se gudbin? Horta kow, tan si fiican baa loo isticmaalay. Taa birta ayadu way gudbinaysaa. Haddii tusaale ahaan dee meel kulul lagu rido, ayadu way gudbinaysaa dhammaan. Daabkeeduna waa bir, ayaduna waa dib. Kanna waa caag oo inta badan waa midiyaha inagu isticmaalno, oo waxa loogu talagalay inta horena waa bir, inta daabkeeduna waa loox. Ta ku xigta dhammaanteed daab ma laha, waa wada bir, iyaduna waa kul gudbiye, laakiin taasi marka daabkeeda la qabanaya iyadu kulka inooma gudbi doonto. Waay, waxaa qabadka ku xiga oo kulgudbiyaasha tusaale noogu filan waxaa ka mid ah laba maqli baynu soo qaadanayna, waxyaabaha aynu u naqaano maqliga ee inta badan aan isticmaalo. Labada maqli midi waxa uu ka samaysan yahay daabkiisu waxa uu ka samaysan yahay loox, midna waxa uu ka samaysan yahay bir. Su-aashan la weydiiye waaye haddaba, labada maqli keebaa si fiican loo isticmaalay amba isticmaal ku fiican? Labada dukaan waxaa yaala laba maqli, go'aami ka fiican ee ay markaa ku habboon tahay in si fiican loo isticmaalo. Sababtuna waa xay? Kow, dee labadan waxaa odhanaynaa kan birta looxa leh ee dabadiisu daabkiisu looxa leeyahay ayaynu si fiican ayaa ku fiican in la isticmaalo, oo waana kaas. Kaasina dabadiisu bir bay leedahay, kuma fiicna. Sababtu waa xay? Kani waxa uu gudbinayaa kul, kani cafu, kaasi birtahay kulkuu gudbinayaa, laakiin kan looxahay isagu kulka ardayay ma gudbinayo. Sidaa awgeed buu fiican yahay in isticmaalo. Oo haddaynu kan dabka saarno kiyo dee bir, maadaama aanu loox lahayn, waa istiraado dabadii qabo, kulkiibuu gudbiye, ma qaban kartid, dee kulkiibu waad uu ku saameynaya. Kan laakiinse kuma saameynayo. Casharkeennii haddaynu sii wadno, gudubka kulka ee adkaha. Haddaba shayga adkaha marka kulka la gudbinayo, waxqabad baa inoo sii socda. Waxaa la yidhi waxaynu soo qaadanaynaa sida casharka inooga muuqata shayada baynu soo qaadanaa. Tijaabi shayada loo baahan: sarabad dheer, masbaar, xaydh, laambad amba shamac, waa isku mid. Sabaradu waa taasu sawirka sida inooga muuqata, waa shayga dheer ee halkaa inoo yaalla. Sarabadaasaynu soo qaadanay, tusaaleynu samaynaynaa. Waxaa la yidhi soo qaada masaabir. Masaabirtii baynu soo qaadanay. Waxaan rabnaa markaa inaynu isku taxno marka hore. Haddaba masbaarka iyo sawaradda si la isku taxo, kow, waxaa loo baahan yahay arday inaan soo qaadano xaydh. Xaydhu mar kastaba waxay kaa caawinaysaa inaad masbaarkii iyo sarabadii isku dhejiso. Kabacdi mushamac baad soo qaadanaysaa amba laambad. Mushamacii waynu shidnay, waa tan. Kabacdi markaynu shidnay, waxaa dhacaya, waxaa dhici doona in ay sarabadu kululaato, sababtoo ah sarabadu iyadu waa wax ka samaysantay bir, way gudbinaysaa. Markay gudbiso, xaydhii amba sarabadii iyo bahali isku yaallay way kala go'ayaan. Sidaa awgeed markaa waxay na tusaa markaa kulgudbinta, waynu arki doonaa kulgudbinta na tusaa. Haddaba hanaanka markaa aynu soo sheegnay, hanaankan uu kulku kaga gudbayo sarabadda oo ah adkaha oo dhinaca ta ah una gudbayo markaa ee uga sii gudbayo dhinaca ba, waxaa la yidhaa, waxaa loo yaqaanaa gudbiye. Gudbin baa la yidhaha, gudbin. Halka gubin baa ku qoran shaygaasi, qoraalka buugga ayaa khaldamay, laakiin gudbin baa ku taallaa, gudbin ayaa la yidhaahdaa. Marka sarabadii la kulayliyo oo ay gudbiso oo ay ilaa musbaaradii usii gudbiso ayaa waxaa la yidhaahdaa xaydhina dhalaasho. Habkaas waxaa la yidhaahdaa gudbin.
Marka waxaa la odhan karaa waa habka kulaylku shayga kulaylku uga tegayo meel uu meesha qabow u tegayo ayaynu kusoo koobi karnaa haddii si kale u dhigno. Waay, casharkii hore inoo sidaa fididda iyo ururinta. Haddaba adkaha fididda, shaygan inuu fido iyo inuu ururo, maxaa u sababa shayga adkaa marka la kulayliyo? Waxay niyadda gelinaynaa arday, waxay niyadda gelinaynaa, haddaan si yar kooban usii sheego, shayga adkaa marka la kulayliyo inta badan wuu fidaa, wuu kala baxaa. Shayga adkaahi marka la kulayliyo inta badan wuu fidaa, marka la qaboojiyo laakiin wuu isu soo ururaa. Waayo, fididda iyo ururidda adkaha. Adkuhu marka la kulayliyo waa uu fidaa, marka la qaboojiyana wuu ururaa. Tusaale waxaa noogu filan, waxaynu soo qaadanaa bahasha yar, labadan shay oo ah walxahan oo inu arki doono, oo ah mid loo yaqaano kaatuun oo bir ah iyo kubad bireed, iyaduna kubad ka samaysan bir baynu soo qaadanaa. Kaatuunku wuxuu leeyahay meel yar oo kubadda laga soo saaro oo loogu talagalay xadhig. Kabacdi maxaynu samaynaa? Kubaddii oo tana ayaa la kuleyliyey. Markii kubaddii la kuleyliyey way kala baxaysaa kubaddii. Markii hore meeshan oodan yar ee kaatuun ka samaysan yahay kubadda waynu ka saaraynay, laakiin imika ma ka saarana bay su-aashu tahay. May, kama saarno, maadaama la kuleyliyey kubaddii way xajmigeedii baa ballaarhanaya oo way fidaysaa, sidaa awgeed kama baxayso. Taasi markaa tusaale waxay noogu cad oo noogu tahay shayga adkaha marka la dhalaaliyo in uu fido, uu kala baxo. Markaa waay, saadaali waxa dhacay haddii heerkulku kubad bireedka aad sare loogu qaado. Markii kubadda bireedu ma dhex mari kartaa kaatuunka bireedka? Sababtuna waayo waynu ka soo jawaabnay markii hore. Waxaan nidhi haddii ma dhex mari karto, sababtoo ah imika waa la kuleyliyey, xajmigeedi waa ballaadhay. Markaa shaygu markuu adkaha la kulayliyo xajmigiisa ayaa ballaadha, sidaa awgeed ma dhex mari karto. Waay, kubadbireeddu waa ay fidaysaa. Markaa kubadbireeddu waa ay fidaysaa markay heerkulkeeda sare loo qaado. Markay heerkulkeeda sare loo qaado kubad way fidaysaa, xajmigeedi yani way ballaaranaysaa. Kubadbireedda marka ay fido, kubadbireeddu marka ay fido baaxaddeedu waa ay markaa weynaanaysaa ardayay. Kubadbireeddu marka uu markaa baaxaddeedu marka muggeedu weynaado ma dhex mari karto kaatuunkii bireedkii, kaatuun bireedkii loogu talagalay ma dhex mari karto. Wataa kaatuun bireedkii markuu xajmigeedu weynaado ma dhex mari karto, sababtoo ah markii hore way leegeyd in loogu talagalay way dhex maraysay, laakiin iminka marka la kulayliyo ma dhex mari karto. Haddiina casharkeeni si guud ugu soo celino ardayay, casharkeeni wuxuu inooga warramayey kulka, shayada kulka gudbiya. Aan idhaahdo laba waynu kala qaybinay dhammaan waxyaabaha inagu xeeran waa laba baa la yidhi. Waa shayada kulka gudbiya, waa laba. Shayada guud ahaan laba aynu qana, shaye kulka gudbiya iyo shaye aan kulka gudbin baynu kala qaybinaynaa. Tusaalayaal fiican baynu soo qaadanay sida waxyaabaha kala duwan, inta badan birta iyo waxyaabaha noocaasa waayarku kulkay gudbiyaan, wixii loox iyo caag waxyaabahaasna kulka si fiican u gudbiyaan. Casharkeeni maanta intaasi kusoo koobayna ardayay, intaasuu inoogu dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.